Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeel Allow. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaagu dhabqo, baddu dhab ay ugudho. Naftuu aboor ku dhammay, dhaxana taalay godka, dhaqso markay u kacdoy, dhaka fartoy ambato.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، waa musalsalkii inoo soo soconayay iyo daraasayntii kitaabkeena Xusnulmuslim. Waxaanu soo gaadhnay baabka 29aad, adducaa'u idaa taqallaba leyla. Adducaa'u idaa taqallaba leyla. Qofku hadduu isgediyo, qofka muslimka ah asagoo jiifa, ducadii uu ku ducaysan lahaa. Sidaan hore u soo sheegnayba, waxaad ka garanaysaa diinta Islaamka inayna waxba ka tegin qiimaha shareecadeenna Islaamka iyo qiimaha iyo adkaarta darajada Ilaahay agtiisa ay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Iyo qofka muslimka ah xaalad ma jirto ilaa inuu Ilaahay ku xidhnaado ayaa la doonayaa subxaanahu jala wacala. Ducada 112aad: laa ilaaha ila Allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Alla xaq lagu caabudo mawjuudun ma ahanin kownkani ma saaro ilaa Allaha waaxidka ah ma ahana subxaana wa tacaala, alqahaaru ee ummaddiisa ka adag, yafcalu maa yashaa, wax alla wuxuu doonana sameeya subxaanahu jala wacalaa. Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha koonkan waxaa maamula rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Allaha samaawaadka iyo dhulalkan iyo inta u dhaxaysaba iska leh, Allaha casiiska ee cisadiisu ay dhammaystiran tahay ee yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr. Alla subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu kor u qaadaa, cidduu doono hoos buu u dhigaa. Allahaas asagaa waa Allaha ghafaarka ah ee dembi dhaafkiisu waasaca yahay ee u dhaafa addoommadiisa subxaanahu jala wacalaa, khaasatan kuwa dembaabay. Ducada 30aad ama baabka 30aad, ducaau lfazaci fi nnawm. Qofku haddii uu hurdada ka soo boodo, ducaduu ku ducaysan lahaa, iyo waman buliya bilwaxsha, iyo cidda lagu imtixaamay cabsida. Away dadkii culummada taleefanada u diray? Waan riyoonnaa, waxaanaan ku arkay, riyadan baan arkay, waxaan madow baa igu soo orday, meel baan ka dhacay. Qalin iyo buug soo qaado, xadiidka raqamkiisana qoro. Dhakhaatiirta dhakhaatiirtoodii baa kiniini kuu qoray, dhakhaatiirta dhakhaatiirtoodii baa wuxuu kuu qoray sharoobo kuu qoray, dhakhaatiirta dhakhaatiirtoodii qalbiga dawaynayey oo Alle ugu soo dhiibay, sabab ooga dhigay qalbiga inuu daweeyo oo jidhka daweeyo oo maskaxda daweeyo. Ducadan qabsan maanta. Dhakhtar yaa ah? Allah ayaa huwa shaafi. Ilaahay asagaa caafimaadka keena, Ilaahay asagaa dhakhtara. Yuu u soo dhiibay dhakhtarnimada? Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam. Yaa kaloo noo sharxaya? Alculamaa, culammada rabbaaniyiinta ah baa noo sharxaya. Qalbi culan ama qalbi cugan oo carfoon ku qaabil ducadan. Ducada aan ku celiya baabka, waaba baab cajiiba, waana baabka 30aad, ducaau lfazci fi nnawm. Haddaad hurdo ka soo booddo, ducadaad ku ducaysan lahayd. Waman buliya bilwaxsha, iyo cidda lagu imtixaamay cabsida. Qaar baa ku dhihi: waxaan ka baqaa madowga, nalka yaa la daminin, meelaha duurduurka ah baan ka baqaa, meelaha qashinka lagu soo daadinayaan ka baqaa, meelaha luuqluuqa ah baan ka baqaa, hadduu nin xoog badan iga soo horbaxo waan baqaa. Bilwaxsha.
Waxshinimo, yacni hadda waxshada la sheegayo waxaana ugu muhiimsan qalbiga qofka cabsida ka qaba. Ade qaar baa dadka waxay ka baqaan mar walba walwal iyo walbahaar iyo qami iyo murug. Ducaana noo soo socoto: acuudu bikalimaati illahi taamaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruun. Allahu akbar. Intaas akhriso. Inta haddaad akhrisato, Ilaahay baa kaa qaadaya. Koow, maxaa la yidhaahdaa, argagaxa kugu dhacay. Labo, Ilaahay baa qalbigaaga cabsida ka qaadaya subxaana wa tacaala. Laakiin ma rabtaa? Ma samayn kartaa? Waxaad leedahay: waxaan magan gelayaa Alla subxaana wa tacaala, waxaan Alla ka magan gelayaa kelimaadkiisa dhammayska tiran, waana tawxiidkiiyo laa ilaaha ila Allah. Cadhadiisaan ka magan gelayaa, Ilaahay cadhadiisa ayaan ka magan gelayaa, asmaadiisa iyo magacyadiisa sarsareeya iyo asmaadiisa sarraynta badan iyo magacyadiisa wanwanaagga badan iyo kutubtiisa sarsarraysa ayaan ka magan gelayaa Allah subxaanahu jalla wacalaa. Maxay? Ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo addoommadiisa shartooda, wa shari cibaadih, addoommadiisa shartoodana Allahaasaan ka magangelayaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon ka magangelayaa wa min hamazaati shayaatiin, shayaadiinta inay igujiyaan ama i hardiyaan ama i derderaan ama i galaan ama i waswaasiyaan, iyo wa an yaxduruun ayaan ka magangelayaa. Yani waxaa weeyaan shayaadiintay mataqaanaa inay i galaan oo igu soo xaadiraan ama i gujiyaan oo dhib ii geystaan ayaan Ilaahay ka magangelayaa subxaanahu jala wacalaa. Min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruun, asalkeedii wa an yaxduruuni, laakiin nuuntaas ayadabaa litakfiif loo gooyey. Wa an yaxdur, yacni shayaadiintu inay agtayda soo xaadiraan oo qof ay agtiisaba iska degan yihiinoo mar walba wax ka cunaanoo bismillaahi intuu iloobo bidixda ku cuno. Qofka markuu bidixda ku cunayo shaytaan baa cunsiinaya. Xataa xaaskaaga markaad u tegayso ama gabadha iyo ninka labada calaaqaadka dhex maraya, haddayna dhihin "Allaahuma janibni shaytaan wa janibi shaytaana maa rasaqtana", shaytaankii baa shaqada la qabsanaya. Wahaakada guriga markaad soo gelayso haddaada bismillaahi dhihin, de wuu kula socdaa. Haddaad musqusha markaad gelayso "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith", haddee waa kula gelayaa. Xaaskii buu kuula tegayaa oo musqushii buu kula gelayaa oo gurigii buu kula soo gelayaa oo dharkii buu kula xidhanayaa oo cuntadiibuu mataqaanaa kula cunayaa. Hay, wa an yaxduruun. Marka qof asagaba shaytaan la socdo oo shaytaan weheliyo, sidee buu u seexan karaa? Sidee buu u raaxaysan karaa? Sidee buu salaatuleyl ugu kici karaa? Sidee buu Alle u caabudi karaa? Sidee buu u faraxsanaan karaa? Waa duco marka cajiiba. Baabka 31aad, maa yafcalu man ra'a alru'ya aw alxulm. Qofka ru'yo arka ama waxyaalaha xulmiga iyo dhadhabka iyo shaytaanku u qurxiyo qofka arka wuxuu samayn lahaa. Daawo kalaa lagu hayaa. Soo dhowow, soo dhowow. Uxibuka fillaah, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, wanaaggaagaan jeclahay, qalbigaaga inuu nadiif noqdo baan jeclahay, ahlu cibaada iyo ahlu taaca inaad tahaan jeclahay. Waayo aniga intaa naftayda la jecel. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wallahi Ilaahay dartii baan idiin jeclahay. Ilaah baan i amraya, Nabi Maxamed baan i amraya sala allahu calayhi wasalam. Haddaad ruyo aragto maxaad samayn? Mid xun ama mid wanaagsan? Kow, daawada qabso. Xadiidka 114aad, yanfuthu can yasaarihi. Qofku hadduu ruyo xun arko, saddex jeer intuu fadhiisto ayuu saddex jeer dhinaciisa bidix ayaa neef yar iyo candhuuf yar iyo hawe yar oo isla socdo ayuu leeyahay. Waa dhinaciisa bidix. Allahu akbar. Bal daawadan fiiriya. Su'aal: intaynaan darsiga dhegaysanaysa yaa arrinkaa sameeya? Ilaahay baa idinku dhaariyaa sameeya. Ma samayna soo maaha? Kadib baa waxaan leenahay: "Sheekhow, waxaana igu dhacay." Qaado daawada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Akbar mustashfa, yacni isbitaal midka ugu weyn, daawadii lagaaga qoray weye. Dhakhtar wax qora, dhakhtarka ugu weyn ayaa wax kuu qoray, haddana bannaankaad ku tuuraysaa. Markaasaa waxaad daawo ka raadinaysaa qof adigoo kale aho miskiin ah. Wadaad baa intuu Soo fadhiiso TV-ga baad lee, "Sheekhow, sidan baan yeel." Nacam, waa adigoo kale, laakiin qaado adugu, qaado adigu daawada, isticmaal. Maxaaba lagugu qorayaa? Nabi Maxamed baa kuu qoray alayh sala slam. Ma gacanta Nabi Maxamed ka qaadat? Ma afka idgoon ee Nabi Maxamed ka qaadat sal ly slam? Maxaa cid kale ku daba dhiga adiga? Wadaad kaloo miskiina, "Sheekhow, ii ducee." Waa sax, wuu kuu ducayn karaa, way bannaanta, laakiin horta adu isdaawee oo adigu Qur-aanka isku aqri oo adigu sababka qaado. Nacam, yaa dhakhtarkan kuu qoray? Yaa daawadan kuu qoray? Dhakhtarkee lagaaga qoray? Dhakhtarka lagaaga qoray kee? Xagee ku yaallaa dhakhtarka lagaaga qoray? Ma Jarmalku ku yaallaa? La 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 la. Dhakhtarkani Ilaahay baa kuu qoray, dhakhtarkani Ilaahay baa dhisay subxaana wa tacaala. Cidda dhakhtarkaasi, mustashfahaasi, isbitaalkaasi Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala, Qur'aanka iyo sunnada Nabiga cidda qoraysana waa Rasuulullah. Ma qaadan kartaa daawadaasi? Allah kugu anfaco. Maxaad samayn? Yanfuthu can yasaarihi halaathan, saddex jeer baad po u dhahaysaa dhinaca bidix. Haddana waan kuu wadaya, dhegayso, intaa keliya ma aha, dhagaha fur. Yastaciidu billahi min ashaytaan, haddana acuudu billahi min ashaytaan ayuu dhahaya alrajiim. Ilahay baad ka maangelaysa. Wa min shari maa ra'aa, iyo wuxuu arkay, wuxuu arkay oo shar ahaa sharkiisuu Alle ka maangeli. Haddana saddex jeer. Maxaa nidhi? Fadhiiso, dhinaca bidixdaa saddex jeer candhuuf yar iyo hawe yar oo isla socda u same. Kadibna Ilaahay ka magan gal, shaydaanka Ilaahay ka magan gal iyo waxaad aragtay saddex jeer. Intaa bese miyaa? Laa. Qodobkana ugu khatarsana dhegaysta: laa yuxadithu biha axada, qofna ha u sheegin. Hadde baabkani tolow haweenka ma anfacaysaa? Sheekhow, xalay waxaanaan ku riyooday, heblaaye xana xalay ku riyooday, saaxiibay xalay waxaanaan ku riyooday. Yaa afka idan qaban kara, dumaro? Waxaa laga yaabaa waagu inuu beriyo oo ay bannaanka u baxda inay sugi weydo telefoon na heblaayo, moogtay xalay waxaan ku riyooday? Haye, suuqa marka la moogtay waxaan mid bay u sheegi oo mid kale u sheegi oo mid saddexaad bay u sheegi. Hadhowtay dhihi, "Sheekho, waxbaa i galay, waa la isixiray, ama jin baa i galay, ama waswaas baa i galay, war wadaad ha la ii raadiyo." Markaasa intaasoo lacaga laga qaaday geb. Yaa Allah, adi isdaawe horta, adu isku talagal inaa isdaaweyso, sababkaa qaado, waa muhiim jiddan weeye. Saddex qodob baan sheegay, hadda yaa ku soo celin karaa? Kow, fadhiiso oo dhinaca bidix saddex jeer candhuufta u tuf, maxaa hawo yar u tuf. Labo, shaydaanka Alla ka magan gal iyo waxaad aragtay. Saddex, qof bini aadama afkaaga ha u kala qaadin. Waa hadday mid xun tahay. Hadday mid wanaagsan tahay, qabso. Alru'ya min Allah. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy, ru'yada wanaagsan Ilaahay xaggiisay ka ahaataa, midda kalena shaytaan xaggiisay ka ahaataa. Haddaba qof idinka idinka mida haddii uu arko wax uu nacayo, saddex jeer dhinaca bidix candhuuf yar iyo hawe isla socota ha u tufo, kadibna Ilaahay ha ka magan galo subxaana wa tacaala. Qofna yuusan u sheegin, ma dhibayse eh. Taa waa taan soo sheegnay. Alru'ya asaalixatu min Allah, riyada wanaagsanna Ilaahay xaggiisay ka ahaataa subxaanahu jala wacalaa. Fa idaa ra'aa axadukum maa yuxib, waxaad jeceshahay haddaad aragto, kow, falaa qof yuusan u sheegin ilaa qof uu jecel yahay mooyeen. Falaa yuxadith bihi ilaa man yuxib, cid uu jecel yahay, cid uu jecel mooyeen cid kale yuusan u sheegin. Allahu akbar. Arrinka ayaa samayn kara? Waayo dadka qaybo badan oo xaasidiina baa ku jira oo haddaad u sheegtahay si kale ay kugu fasirayaan. Kadibna alru'yaau limaa yucabbaru bih, ru'yadana wixii lagu cabiro oo lagu tafsiiriyay noqotaa. Xageed aadi? Afkaaga ma qaban kartaa? Afkaaga ma qaban kartaa? Ru'yada wanaagsan waxaa ciddaad jeceshahay oo keli ah u sheeg. Intaa ma samayn kartaa? Aan ka soo tago xadiidka ama ducada 114aad saasay ahayd. Qodob afraad baaba ii hadhay. Qodob koowaad muxuu ahaa? Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaad saddex jeer dhinaca bidixa u tufto. Kow.
Dhinaca qodobka labaadna inaad Ilaahay ka magan gasho waxaad aragtay, labo. Qodobka saddexaadna qof inaadan u sheegin, saddex. Afar waa maxay? Yataxawalu can janbihi aladii kaana calayhi, dhinacuu u jiifay mooye dhinaca kaluu isu gedinayaa. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Wallahi qalbigu waa ku raaxaysanaya qalbigu. Yacni markaad daawada rasuulka qaadanayso sala Allahu calayh wasalam, ood og tahay cidda daawadan kuu qartay inay tahay Rasuulullah oo Nebi Maxamed uu yahay oo Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu jala wacala, oo aad qalbigaaga saa ka aaminto, haddana asbaabteedii aad qaadato, wallahi qalbigaaga iimaan baa u ziyaadaya. Bini aadam oo dhan baad ka go'aysaa, markaasaad Ilaahay isku xidhaysaa. Daawada Nebi Maxamed usoo dhiibayna sabab baad ka dhiganaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Ducada 115aad: yaquumu yusallii idaa ra'aa dalika. Hadday suurtagal kuu tahay, istaag oo weysayso oo tuka baa lagu yidhi. Yaa salaam, tuko oo weysayso. Yaquumu yusallii idaa araada dalika. Hadduu doono wuu istaagayaa oo wuu tukanayaa ayuu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Waa hadduu doono, laakiin daawadii horey baa lagugu sheegay. Baabka 32aad, ducaau qunuut lwitri, yacni ducada qunuudka salaada la yidhahdo salaatu leylka iyo Ramadaanka iyo taraawiixda iyo markay musiibo dhacdo oo abaar ay dhacdo ama colaad ay dhacdo oo muslimiintu Ilaahay u tadarucayaan oo isu dhiibayaan oo gacmaha kor u taaganayaan, ducadii la akhrisan lahaa, ducada 116aad: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wbaarik lii fima acطayta, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqضى calayka, inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayta. Laakiin xusuuso, markaad aad dad imaam u tahay, ha dhihin "Allahuma hdinii fi man hadayta". Waxaad dhadaa "Allahuma hdinaa fi man hadayt wacaafinaa". Ku dar dadka jamca, nuunuljamc. Ilaahayow i hanuuni oo igu dar dadka aad hanuunisay. Allahayow waxaa i caafi, iguna dar dadka aad caafiday oo jidhkana aad caafimaadka u siisay, qabrigana aad ka ilaalisay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, aakharana aad cadaabka ka ilaalisay. Ilaahayow dadka aad adigu soo dhowaysatay igu dar. Allahayow aniga umuurahayga, adiga umuurahayga tawalli oo adigu imaamul, iguna dar dadka aad arrimahooda aad maamusho. Allahayow i barakee, iguna dar, isii wax alla wixii aad isiisayna ii barakee, oo cumri iyo caafimaad iyo xoolo, awlaad iyo iimaan iyo taaco, Allow intaba ii barakee. Allahayow sharka wax alla waxaad ii xukuntay oo shar ah Allow iga ilaali, subxaanahu jalla wacalaa. Adigu midka wax xukumaa tahay, adiguse dushaada waxba laguguma xukumo. Midka wax dulleeye ayaa tahay, innahu laa yadillu man waalayta dheh. Ilaahayow ciddaad adigu soo dhowaysato ood weli ka dhigatood u gargaarto, cid dullayn karta lama arko. Cidda aad cisaysana cid mataqaanaa ii keen. Walaa yacizu man caadayt. Cidda adugu aad la collaytantana cid cisayn karta ma lahan. Tabaarakta wa tacaalayta. Allah, ducada 117: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka, anta kamaa athnayta calaa nafsika. Ducadaas ayadaa waxaa dib ugu laabataa ducadii 47aad. Ducada 118aad: Allahuma iyaaka nacbud walaka nusallii wanasjud wa ilayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabak, ina cadaabaka bilkaafiriina mulxaq. Mulxiqna way jirtaa. Allahuma ina nastaciinuk wanastakfiruk wanuthni calayka alkhayra walaa nakfuruk wanu'minu bika wanakhdacu lak wanakhlacu man yakfuruk. Duca cajiib badan. Ilaahayow adiga keligaa baanu ku caabudi, adiga keligaa baanu kuu tukan, keligaa baanu kuu sujuudi, adiga ayaan xaggaaga u soconaynaa oon cibaadada iyo taacada Ayaanu oola soconaynaa, wanaxfid, weliba oola degdegaynaa. Allow, raxmaddaadaanu rajayn, cadaabkaagana waanu ka cabsan. Maxaa yeelay cadaabkaagu waa midka gaadha gaalada, gaalada ayuu gaadhaa, waa mid ku dhacaya gaalada iyo kaafiriinta. Ilaahow, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Allow, adigaan dembi dhaaf kaa dalbaynaa, adiga ayaan khayr oo dhan kugu ammaanaynaa, kuguna gaaloobi mayno, adigaanu ku rumaynaynaa, kuu khuduucaynaa oon kuu khushuucaynaa, siibaynaa oon bannaanka ka dhigaynaa, bannaanka aan ka maraynaa cid kastoo adiga kugu kufrida oo adiga kugu gaalowda. Baabka 33aad, addikru caqiba asalaami min alwitri. Witirka markii aanu tukanna kadib, witirka markaanu aan ka salaama naqsanno, wixii aanu ku ducaysan lahayn. Ducada 119, subxaana almaliki alquduus, saddex jeer. Waxaa xumaan oo dhan ka nasahan Allaha boqorka ahee ceeb oo dhan ka fog, ee ceeb oo dhan ka daahirka ah, ee ka nasahan, ee ka hufan, ceeb oo dhan ka hufan. Allahaas ayaa ceeb oo dhan ka nasahan. Subxaana almaliki alquduus. Wathaalithatu, marka saddexaadna, yajharu biha, waa uu kor buu u qaadayaa, wayamuddu bihaa sawtahu, codka ayuu kor ugu qaadi. Yaquulu rabbi almalaa'ikati waruux, xoogaabuu cod kor u qaadayaa. Subxaana almaliki alquduus. Markaasuu wuxuu leey rabbi almalaa'ikati waaruux. Yacni waxaa nasahan Allaha almelik ah, rabbi almalaa'ika, malaa'igta rabbigeeda iyo malagga Jibriil la yidhaahdo. Ducada waxaan ku soo marray xadiidka 35aad, dib aad ugu looqanaysa qayb ka mida wey. Ducaau alhami waalxusni. Allahu akbar. Ducada hamiga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarka. Yaa walbahaarsan? Yaa xanuunka walbahaarsan? Yaa carruurtiisa u walwalsan? Yaa aakhara ka walwalsan? Yaa qabri ka murugsan? Yaa mustaqbalkiisa ka walbahaarsan? Yaa carruurtiisa iyo awlaaddiisa u walwalsan? Yaa muslimiinta u walwalsan? Yaa dembi uu galay ka murugsan oo ka walwalsan? Kulli isku soo dar. Yacni waxaa weeyaan waa wixii walwal iyo walbahaar oo dhan wey. Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik, waa ducada 120aade. Allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, raadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii, wa dahaaba hammii. Ilaahayow, anigu addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga inankiisii baan ahay, addoontaada inankeedii baan ahay. Gacantaada aniga oo dhanba gacantaada ayaan ku jiraa. Markaasaad waxaad leedahay maadin fiya xukmuk, xugunkaaga Allahu subxaanahu wa tacaala waa mid ii hormaray oo horay la igu xukumay. Markaasaa waxaad leedahay, Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa magac kastoo adigu aad leedahay oo naftaada ku magacowday, kitaab kasta oo aw anzaltahu fii kitaabik, aw anzaltahu fii kitaabik, ama magac walba oo adiga kitaabtaada aad soo dejisay aad ku sheegtay, aw anzaltahu fii kitaabik, aad ku soo dejisay adiga kitaabkaaga, ama aad bartay axad ka mida khalqigaaga, ama adiga agtaadaba aad ku khaas yeeshay oo agtaada aad cilmulghaybka aad agtaada aad ku khaas yeeshayoo annagu aanan ogayn. Allaha magacaasla waxaan kugu weydiisanayaa Qur'aanka inaad ka dhigto maxay? Rabiica qalbii. Muxuu ka wadaa rabiica qalbi? An tajcala alqur'aana rabiica qalbi, Qur'aanka inaad ka dhigto qalbigayga mid farax ku beera, suruur iyo farax mid ku beera, rabiic, mid barwaaqo. Rabiica waa guga markuu do'o Ayaa la yidhaahdaa qof yani roobka iyo barwaaqada soo saara. Marka mid Ilaahay Qur'aanka qalbigiisa uu ku anfaco, sida roobka weynba dhulka markuu ugu do'o, Ilaahay intuu dhulka ku anfaco kadibna uu oga soo saaro daaq iyo doog ay ku doogsadaan dad iyo dal iyo adduunyo intaba. Ilaahayow, Qur'aanka qalbigayga saasoo kale ooga dhig. Subxaanaka yaa Rabbi, an tajcal alqur'aana rabiica qalbi. Laabtaydana Allow nuur geli. Qur'aanka Allow nuur ooga dhig. Qur'aanku waa nuur, Qur'aanku waa nuurun calaa nuur. Yacni inshiraaxu sadri Allow isi, Allow qalbigayga nuur geli. Subxaanahu jala wacala. Wa jalaa'a xusni, Allahayow qalbigayga waxaad Qur'aanka sababkiisa oga faydaa, yacni waxaa weeyaan xusniga iyo murugta. Ilaahayo, wadahaaba hammi, hamigaygana Allow igaga zuuli. Subxaanaka yaa Rab. Duca cajiiba wey ducada 121. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukli waljubni wa dalaci ddayni wa galabati alrijaal. Naftayda iyo nufuustiinaba ducadan si gooni ah baan ugu dardaarmaya. Naftayda iyo nufuustiinaba iyo ehelkayga iyo qaraabadayda iyo dadkayga iyo muslimiinta oo dhanba si khaas ah baan ducadan ugu dardaarmayaa, gaar ahaan inta hadda imaqlaysa, gaar ahaan inta imaqlaysa. Waxaan u dardaarmayaa labada isqabta khaasatan. Waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo xaaskayga. Limaada waan ugu dardaarmayaa? Ummulciyaal, carruurta hooyadood, maxaan ugu dardaarmayaa? Lee waan u baahannahay. Dhegaysta, laba kastoo isqabta si gooni a ducadan ha u akhristeen. Waxaa dadaa: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan. Allahyo, waxaan kaa magan gelayaa alham. Waa macaani mutaraadif, macaani isku dhoweeyaane. Hamiga waxaa weeyaan waa qofka waxa uu tawaqucayo ama rajaynayo inuu ku dhaco ayaa hamiga la yidhaahdaa. Waxaa dadaa: Ilaah, waxaan kaa magangelayaa wax kastoo igu soo socda mustaqbalka ayaan kaa magangelayaa oo xun. Allahyo, waxaan kaa magangelayaa wixii aan soo dhaafay. Waxaa la yidhahdaa xasanka fii maa faata, wixii ku soo dhaafay oo aad ka welwelsan tahayna Ilaahay baad ka magangeli sharkiis. Fiiri hadda mustaqbalkeenna iyo waxaanu soo dhaafay. Allahyo, waxaan kaa magangelayaa cajzi iyo bukhli ayaan kaa magangelayaa, inaan cibaadada ka cajiso, inaan cibaadada ka cajiso ayaan Allow kaa magangelaya. Waxaad awooddo inaad qabato ood qaban weydo waa wax Ilaah laga magangalo. Salaadiiba haddaad u kici weydo ka warran? Salaadiiba hadday daacadiiba ay cajis kaa gasho ka warran? Khayrba hadday dhagahaagu ka cajisaan ka warran? Indhahaagaba kitaabka Qur-aanka ah inay fiiriyaan hadday ka cajisaan ka warran? Waajibkii baad ka cajistay oo sunnadii baad ka cajistay oo xuquuqdii reerkaagii iyo carruurtaadii baad ka cajistay. Ka magan gal Allah subxaana wa tacaala. Shay aad awooddo inaad qaban karto haddaad ka cajisto waa shay Ilaahay laga magan galo. Subxaanaka ya Rab. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi, cajziguna iyo walkasal. Walcajzi baan kaa magangelayaa, walkasal, kasalkana waan kaa magangelayaa. Waxaad dib ugu noqonaysaa muxaadaraadkii musalsalka ee ahaa, maxaa la yidhahdaa, iikeen aan kaga hadlaynay cajziga iyo kasalka. Waxaan kaa magangelayaa bukhli. Bukhliguna waxaa weeyaan waa inay gacantaadiiyo jeebkaagu isku dhegaan oo aad waxba bixin weydo. Waman yuuqa shuxa nafsi, fulaynimo aan xaqa aan ka fulay ka noqdo baan kaa magangelayaa. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa dayn cuslaysa ayaan kaa magangelayaa. Allahu akbar. Ilaahayow, dayni cuslaysa ayaan kaa magangelayaa. Sidoo kale waxaan kaa magangelayaa raggu inay iga adkaadaan ayaan kaa magangelayaa. Yani haddii mar dayn culus haddii lagugu yeesho, nin raga oo kaa soo horbaxay oo isla egtihiin baad ka cararaysaa, yuuse daynta ku weydiisanin. Haweenku daynta markay in badan qaataan ayagu maxay sameeyaan? Duruuc bay qaadan, waa la keeni. Haye, Dahab baa la keeni, hadday doonto dayn riba a bay ku qaadi. Nacam, wax walba markay dayn ku qaataan, ma taqaano tii horaa laguu leh. Fadhi bay dayn ku soo qaadan, haye. Sariirtii bay dayn ku qaadan, haye. Armaajadii bay dayn ku qaadan. What see loo kala bixin? Maxaa la samayn? Waxay bishu markay dhammaato, albaabka marka lagu soo garaaco, carruurta waxay dhihi: "Dhegaysta, haddii laydinku soo garaaco la dhaho hooye ma joogtaa?" Maya ku dhah. Fiirada, carruurtii bay baraysaa. Meelaha alcayna sixriya laga eegaa, meesha yaree buqbuqaa laga eegaa. Hadday heblaayo tahay lagama furo. Wakhtiyaalo aan la furin baa jira albaabada dumarka, haddaad ogtiin. Wakhtiyaalo ayna dumarku albaabada furin baa jira. Allahu mustacaan. Ducada 35aad, ducaau lkarb, waa si gooni abaa karbiga iyo welwelka ayaa si gooni ah lagugu soocay. Laa ducada boqol iyo waa baabka 35aad ee ducada 23aad: Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Duca cajaa'ib badan weeye. Alla xaq lagu caabudo oon alla ahayn ma jiro. Allaha weynanka badan ee dulqaadka badan, allaha carshiga u saaxiibka weynanka badan, allaha samaawaadka iyo dhulalkaba iska leh. Ducadaa waa inaad ku ducaysataa. Ilaahay baa kurbada kaa faydaya subxaanahu wa tacaala. Ducada 123: Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin wa aslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa anta. Ducada yaab bay leedahay. Allahayow, raxmaddaada ayaan rajaynayaa waasica ah. Allow ha iga qadinin, naftaydana ha ii tala saaranin il intay libiqsato, umuurahaygana allow hagaaji. Alla xaq lagu caabudo oon adiga ahayna ma jiro. Ducada 124: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Haddee soo Nabiyullaahi Yuunus kurbada lagagama fayn? Dacwatu Dhinnuun baa la yidhahda. Nabigii kalluunka iyo nibirigu uu laqay, kurbada Ilaahay muxuu kaga fayday? Allahu akbar. Badda mugdigeeduu ku jiraa, oo calool buu ku jiraa, oo intaasoo hir buu ka hooseeyaa, oo cirkii maanta maxaa la yidhaha daruurihii baa ka sokeeyo, oo waa roobabow iyo roob weyn baa da'aya. Allahu akbar. Markaasuu maxaa la yidhahdaa Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay u tadaruca. Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa ant." Alla xaq lagu caabudo oo la baryo oo gacmaha loo taagtoon adiga hayn ma jiro. Maxaa nooga baahi badan, ikhwaani, ducadan ayada ah? Meeqa ayaa maanta murug, meeqa ayaa ilmahoodii ka, meeqa ayaa ilmo xabsi ku jira ka murugsan, oo meeqa ayaa muslimiinta u murugsan, muslimiinta Soomaaliya ku dhibaataysan qaybaheeda kala duwan, muslimiinta Ciraaq ku dhibaataysan, muslimiinta Masar ku dhibaataysan, Boorma kuwa ku dhibaataysan, Kashmiir kuwa ku dhibaataysan, Filistiin kuwa ku dhibaataysan, yacni Masar kuwa ku dhibaataysan. Meeqo qof ayaa qalbigoodu ka gubanaya oo murugsan? Meeqa ayaa muslimiinta maanta murugsan? Yaa Allah, meeqa ayaa murugsan? Meeqa ayaa xanuun hayaa? Meeqa ayaa jirkooda ka murugsan? Meeqa ayaa isbitaalka jiifa? Meeqa ayaa guur la'aan ka murugsan? Meeqa ayaa reer isqaba murugsan oo isku rafaadsan yihiin oo iska oo walwal iyo walbahaar qoorta iskula jira? Meeqa ayaa carruurtoodii ka walbahaarsan? Yaa Allah, murug iyo walbahaar baa maanta muslimiinta haysta. Laakiin xaggeen u cararaa? Fafiruu ila Allah. Ilaahay baa xaggiisa loo cararayaa. Yaa loo cararaya? Alle xaggiisa loo cararayaa. Waxaa sabab laga dhiganayaa daawadii uu Nebi Moxamed noo qoray sala Allahu calayhi wasalam. Dhakhaatiirta oo dhakhaatiirta adduunka soo martay, dhakhtarka lambar kow ka ah, daawadu noo qoray aan maanta dhegaysanno waa daawadii Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay halkaa kaga soo saaray. Subxaanaka yaa Rab. Dacwatu Dhinnuun idaa dacaa biha. Qofka ducadaa ku ducaysta, ducada markuu ku ducaystay asagoo kalluunka ama nibiriga ku dhex jira, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Nabigu wuxuu yidhi: "Lam yadcu biha rajulun muslim."
Qof muslima kuma ducaysto fii shayin qatu ila istujiiba lah. Qof muslima oo walwal iyo walbahaar iyo kurbahayso kuma ducaysto ilaa Ilaahay baa ducada ka aqbala. Subxaanaka yaa Rabbi, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin, min alظaalimiin. Anigu kuwa dhaalimiinta abaan ku jiraya. Rabbiyow kurbada iga fayd, Rabbiyow kurbada iga fayd. Maxaad u malaynaysaa haddaad weysaysato, 4ta habeennimo aad soo kacdo, 11 ragcadood aad tukato oo salaatuleyl oo mid witira, kadibna aad gacmahaaga kor u taagato, danahaaga iyo xawaa'ijtaada alla aad u sheegato, oo aad dhahdo: "Ilaahayga mugdigan abuuray oo mugdi baan ku jira, Allow iga qaad. Ilaahayow qalbigayga nuur geli. Ilaahayow awlaadayda nuur geli. Ilaahayow xaaskayga khilaafka dhadhex yaalla naga qaad. Ilaahow adaan dantan kuu sheegtay, cid aan adiga ahaynoo loo sheegtana ma jiro, Allow iga aqbal." Ilaahay baan kugu dhaariyay, ducada noocaasa haddaad ku ducaysato, haddee sidaa Dhunnuunba looga aqbala, Ilaahayna waa kaaga aqbali karaa. Subxaanaka yaa Rab. Maanta darsigeenna xadiidka ugu dambeeya iyo ducada ugu dambaysa waa ducada 125. Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. Allah, Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad dhahdaa: Allah yaa Rab, yaa Allah, laa ushrika bika shaya. Ilaahayow cibaadadaada cidna la wadaajin maayo. Ilaahayow keligaa baan ku caabudayaa. Adaa i abuuray, min nudfatin iga abuuray, adigaasaa ii beddelay, adigaa addoonkaa caqligale iga dhigay. Adigaan ku caabudayaa, adigaan kuu sujuudayaa, adigaan kuu rukuucayaa. Cid aan adiga ahayn oo la caabudana koonkani oo ilaah laga dhigtana ma jiro oon adiga ahayn. Subxaanaka yaa Rab. Ilaahayow kurbada iga fayd. Ilaahayow hamiga iga fayd. Ilaahayow xanuunka iga qaad. Ilaahayow dayntan iga qaad. Ilaahayow dayntan iga qaad. Ilaahayow iga toobad aqbal. Ilaahayow qalbigayga nuur geli. Ilaahayow qabriga ii nuuri. Ilaahayow Nebi Maxamed ila xidhiidhi maalinta qiyaama, sala Allahu alayh waali wasalam. Ilaahyow qalbigayga iftiin geli. Ilaahyow carabkayga qalbiga u layli. Inta ku ducayso oo gacmaha kor u taago. Rabbi waa kaa sarreeyaa, makhluuqana waa ka sarreeyaa, carshigiisa ayuu ka sara maray, cilmigiisuna meel walba ayuu joogaa. Wa huwa alatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Udcuunii astajib lakum. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Inta aan kaga kulmayno Isniinta soo socota darsigeenna Xisnul Muslimka ahaa, halkaasaan ku seetaynaynaa, ku luga xidhaynaa, halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Inii uxibukum fi llah. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.